Xabso.
Saaca kala socda.
Soomaaliya ma diraade?
Meesha ku dir.
Ee, maxanuunsantaa maxaa?
Meesha kuu diray 8 saac maanta kuu diray, 8 saac habeenimo kuugu diray. Hadda meeqa saac waa?
Hadda 8 saac habeenimo waa.
Hay. Aa meesha kuu diray.
Shirkadda waa aad, waxaa la dhahay abaayo waa inaa ID-da soo qaadaa.
ID?
Ah.
Sawirka taleefkaaga ku jira ID ma ID la'aan jirto? Midda kale ma boodha boodhinta soo raacday aa guriga qaadid.
Abaayo, ID markaas waxaa la dhahay adi maba ku aaminaynin, wejigaadaaba ka naxnaybo.
Ha.
Abaayo keen. Marka saas dismaraala noqday, ciyaaraan socota, ciyaarta sii fiirsaday, meelahaas ku mashquulay.
Ciyaartaa fiirsanaysa 4 saac iyo 5 saac habeenimo ciyaarta lagu ekaanaay, 8 saac habeenimo ani waa tuugiisa xareen abuur ani maa idilay.
Maya wallahi.
Waxaa caawa inta u fadhi dartaa waay furmaada qaadan, albaabkaas iska soo furaysid. Maxaa ani dhafriyey? Ilmo iyo caruurihii hooyo iyo aabma iga oynaay. Maxaa saaca isoo gaarsiinaa inta kuu fadhiyo? Qof iga weynaa tahay. Mar walba adimaa kula hadlaa, adimaa ku canaanana, adimaa wax kuu sheegaa.
Maya.
Inta ani i canaanan laheed oo ani wax ii sheegi laheed oo ani kaa yar maad wax kuu sheegaa.
Maya.
Abuu, sidaa maa isku dhaantay? Midda kale, balwad baa barate ya.
Marka abaayo, waa ogtahay dhibaatooyin badan iska jiraan. Marka ani magaaladaas markaa joogo, wallahi nafisa helaa, ma fahantay?
Dhibaatada ku haysato ani haysanin maxay tahay, abuu? Dhibka aa inta ku qabtid aa magaalada ku faraxsan tahay maxay tahay? Ii sheeg.
Abaa, magaalada marka ku dhahayo asxaaba joogto, asxaabtaas waqti la qaada iskaala basha, laakiin inta guri markaa joogo TV an ani adaa is fiirinan iyo gabar walaashay uu joogto.
Marka anaa dhibsatay miya?
Kuma dhibsanin abaayo, kastoo habadaan rabaan inaa yar bedesho, wax kale maaha.
Midda kale midaa ku sheegaa.
Ha.
20 jiraa tahay. Maxaa la dhahaa, nolola ku sugayso, mustaqbalaa ku sugayso. Ma hooyadaa lacagay soo dirta aa sugay?
Ma hadda shaqaan
Maa fadhi ka kacay, maa shaqaysatid?
Dad badanaa shaqa u dirsadaa dar.
Dad badanaa shaqa u dirsata maaha?
Ha, asxaabta.
Tan iyo
Hataa maqaaya haddaan helo waan galaya, waan ka shaqeynaya.
2 maalin kabacdi waa soo baxehe.
Maxaa
Cunto cunoo maqaayad aadaysaa, ilaa shaqa maqaayad ma rabtid.
Maya, waa shaqeysana, anaa go-aankaas gaaray.
Hadda ka hor basambuusa karinaysaa u cunaysa, waa dhamaysay.
Xabso.
Xasaxa kusoo jeedeedna.
Waan soo jeeda, maxaa buuqina, maxaa ku dhacay? Adi abu habeenima nin walba siistiin.
Abaa, cunugan naftu i keena walaalay macaani. Anoo ka yar saas oo canaananay, anoo ka yar maxaa la dhahaa, maalin walba war u sheegaya. Waxaan ku sameynaya ma aqaan, abaa.
Ma habeenima mid dhigto saqbarkii isqabsatiin.
Saqbar waxaa isku qabsanin, hadduu soo galee.
Bisigii soo xilligan.
Hadduu soo galay, albaabka asaa u fadhiya. Gabadha kale xagga ku jirta way hurdaa, adiga intaa ku jirta way hurdaa. Maxaa sameynaya? Midinkaa idin dhaha sugsuga.
Dhib waay baa la hadashile xilliga imaanaysa jooji.
Furaha qaado marka dheedna laguma karo.
May sida farqaasho ma walaalka waay adug waardiika iyo guriga kula jooga soo xilliga ma laha.
Qofka markuu hadal kaa diidi maaho. Haye, kaal meel u dhafadi. Haye, ma sameynayo, ma yeelayo, ma shaqaysanayo, meel ma aadayo. Maxaa la dhahaa, saasuu maxaa la 8 saac habeen uma imaana. Waxaa sameeya garan lahay, maxaa sameeya?
Hay walaalka waa gabadha iskala hada ilaani ama gabadha wax barta.
Waa weydiiyey, ma aamusa xabso af adkeeya.
Ha.
Baluud maa cuntaa?
Waxaa ma
Hadduu xataa baluud cuno xataa waxaan dhihi lahaa qaadka soo qaaday, guriga la fadhiisa, halkaas ii fadhi. Maalin walba ka kurbooda, maalin walba ka walwalaa. Hooyadana saas isoo wacay, haye aaway taleefankiga ma qabanayo abuu. Kaa fadhiga fadhiye, adaa isla hadashiin oo isku fiican tihiine, bal u taga fadhiga inta ugu tagtid, aboo sidee wax u rabtaa, maxaa kaa qaldan, maxaa dhibo ku haysto? Haddaa walaasha u sheegin kara xataa anaa saaxiibada eh, anaa maxaa la dhahaa, wax walba isla isku sheegane, bal ii sheeg dhibkaaga dheh, bal wakahay warka keen warac.
Abuu.
Aba.
Saaxadan adi xaafida qalin guri aa kusoo baxan oo hurdo. Wax walbana iisoo sheegtay. Ani saaxiibada ah.
Si fiican.
Waxbaa iga qarji. Isbedelka maalmahan aa keentay maxaa waaye? Waagi hore samaad ahayne.
Walahi horta saaxiibadii lillahi wax walba u sheegi karaa tahay. Dada xaafadda ku wada nool maaragta, ma fahantay? Ani horta dhibaatooyin badanaa jirto aan kaa qariyay. Aniga meeshaan been kuma sheegaya, program waxaa lay keenay fiisa inaa ama hooyadii inay kaxaysa intay keentay. Laakiin tamanina xabsi maanta ani waa ka weynaa.
Sax.
Waxaan rabaa inay ila tashato, inay wax walba oo ila socodsiisa aan loo baahnaa. Ana ilama tashanayso. Laakiin tamanina biilka markii lasoo diro ee waxay dhihaysaa biilkaas soo qaad. Guriga markaa imaado dharkii lama dhaqaayo, noloshii lama warxeeyo, caafimaadkii lama oga. Laakiin tamanina marka walaalay aniga sidee stress baa ani dhan i qabtay. Marka go-aan waxaa gaaray aniga walaashay intaa gacan saari lahayn Inaan banaankaas ka baxo habeenkii xili markay jiifato imaado, ma fahamtay? Marka hadal hadii hadal kale lagu daro, dhibaa ka imaanaya.
Sax.
Marka waa kaas walaalay, halaasa cawanaya ani. Abaayana way fahmi laadahay. Ana dhalinyaraan ahay, waxaan u baahanahay shopping aan baahanahay, wax walba aan baahanahay, wax walba oo lacag ii soo gaartana isma garanayso, kuma dhehayso war 2000 magaciisii catar ama wax soo gado, magaalo galkaaga ka dhig ima dhehayso. Marka ana magaalada inaan wax u raadsado khasab waa. Ebilka hore ii fiicneed, wax walba isii jirtay, laakiin hadda waxba ima siinayso, indhahaas ii fiirinaysaa. Wixii jira waa fahmi waaye. Adiga wax war ii sheeg bal.
Mida kuu sheego. Horta walaasha adaa ku weyn. Maanta aday ka yarta. Adaan lagugu ogyahay. Adaan lagugu aaminaya.
Waa garta.
Inaa walaasha hooyada kaaga tagtay habeenkii 8 saac iyo 10 saac u soo qaatay.
Been maaha horta hadal.
Biilka aad soo qaadaysaba waa la soo diray. Markaa soo qaad, haafna kareeb, haafna si walaasha intaan u baahnaa dheh. Dharkii waxa kusoo haray naag dhaqta u keenso, laakiin walaasha dhar ii dhaqweysa iyo xilligan ii timin inaad tiraahdo wax fiican maaha.
Horta sheekada lacagtaa kuu sheegaya. Maamada lacag hadday soo dirto, hadda soo lacag doolarka soo loo sarfaya, haddaa lacag yar oo jajab ay soo raacdo aan ka qaata, hataa hooyo u wacaysaa.
Ee hooyo lacag u baahan ku dheh.
Hooyo lacag u baahana ma dhihi kara. Hooyo waxay dhahaysaa abaayo kugu soo diray. Abaayo markaa wax weydiiyo, waxay dhahaysaa nin weyn aa tahay, shaqayso, gaarkaada gal. Hadda habeenkii soo daana, waxay dhahaysaa xilli xunaan socotaa, hooyo ugu diraysaa. Marka maxaa sameeyaa marka? Aba.
Xilli dambe hadda maxaa u timaada? Balwad ma barata marka?
Ani balwad ma baran. Waxaan kuu sheegaya bisaa ka cararaya.
Nin weynaa taa kow dheh. Walaashaana waa hooyada labaad.
Beentaada maahan, aad iyo aad.
Iyadaana mas-uuliyaddaada hayso.
Aada u xushmeeya ani wallahi. Laakiin iyada ay fahmi laha.
Way ku fahmaya. Adiga mas-uuliyadda guud ee koraa ka haysa, laakiin iyada walaashaada cuntadaada, wax walba, guriga say kaaga fakaraysa, intii ku caanaysa fakar kaa fakaraysa, jacayl kuu qabto, wax xumaa maaha. Soo marka inaad maanta isku day adna xilli hore imaatid, waxa dhexdiina ku jira axlisid, hooyo alla hadashid. Hadee may ayada bal hadal abaa intaan u baahnay intaan isagoo kaa yaran ku diidos. Qof weynaata garkan iyo fuurkan ilaa ku siiyey. Bas hadee walaasha xakraf haddana u tag dashi ama iska seex bir socdaada. Fadhiga iska sii fadhin hadda soo kacnay.
Ayaba.
Ayaba.
Insha Allah saas isku ognahay.
Maria.
Jecelkeedii.
Aan badan iyo keenay malaha qolkaaga xataa waa ka sugay.
Guri buubuuq ah magtay. Jikada mid kusoo raadiyo. Sug, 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 sug. Wax walba oo cunaya.
Waa kula cuna, waa kula caawiya. Ay sida.
Waaysa, okay. Laakiin niyadda kugu hayay ka waran. Sug, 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 sug.
Samna waaye.
Macan.
Eh.
Waana badan.
Ay midkeeda sida.
May, may, waa sama. Kaa mid ku jira. What is this? Yes.
Iyo
Lagu jibinaya.
Biyaa maxay u turtay?
Bal, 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 bal. Bas, bas, kaale Cumar.
Aan kula ciyaaray kartoon. Kuna xir.
Walaa waa isku ana xataa waa dhigay. Sug, sug, aan waa caabasa ogaad. Afkaa kasoo shire.
Kir noo caawin kana caawiniye. Kuna siino.
Maxay saa?
Iska fiican yahay.
Shaqooyinkaaga, howlahaaga kuu kala socdaa ma?
Aad iyo aad.
Maxaa noo qorshaysa marka aniga waayey?
Arooskeen maxaa rabaa guri weyn oo villa adi aa leedahay keligaa inaan ku nooshahay.
Maho.
Iyo hal gaari oo yariis oo kula eg.
Saan kaasarada saan waay.
Gaari saan waaye. Horta ma taqaanaa gaari?
Ma adaa i barta markii? Waxaan adig bar maba kasaayey.
Anaa ku baraa ka wale. Anaa had kahor mugta qofaa dilay.
Hay, sug, sug, sug.
Sug horta waxaa kaa qisa kaaga sheekeyn rabaa.
Kan xagga dhig hee.
May problem ma lahan.
Adaga aniga ogtahay jin oo dadka laqaa ugu jiro mugtahay.
Ah, iga cabsina. Ana hadda ana been aan ku sheegayay.
Ana xataa been ku sheegay, iska waaminayo.
Wallahi.
Ana isfahansanay, fiiriya. Waxaa dili waxaas iga sheekeynin. Kori.
Ma fadhiisan karaa?
Ma, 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 fadhiisan. Wasaq, wasaq.
Caadi walaa fasaq maaha.
Dhaqdhaqo anaga raa ogtahay. Haa, dhar ku dhaqle ishu wala. Haa, waxaa isla mid maxaa iloobi, maxaa iloobi mataqaanaa? Haa, mudurta. Maxaa iloobi? Anaa guri weyn, gaar weyn, bal intee keeni adaa dabadaa beectahay.
Waa shaqaysanaa.
Waa isla shaqaysanayna, waa is aroosayna, guryaha iska dayayna, dhibaato dhan gelin.